Inaad Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisa aad u celiso. Dulqaadan mayno in aad xafiiskiisa ku la taxaabo. Mudane madaxweyne, u dulqaadan mayno, horaan u dulqaadano, dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Wixii dhaca shaqa kuma lihin, madaxweyne, haddaad si degdega u soo dayn weydo, dulqaadkii waa naga dhammaaday, mudane madaxweyne.
Oo sida dhaqsaa badan loo soo dayso. Isagu cid muu caayin, oo qolo muu caayin, oo qabiil muu caayin, oo qoys muu caayin. Mikiinisadu caayay, mikiisadu wax ka sheegay, mikiinisadu wax ka sheegay. Haddama kiniisadaad caabudaysaa, isna diintuu xambaarsanyay. Ilaahay baa u hiilin, Ilaahay baa u hiilin, Ilaahay baa u hiilin.
Ee mudan madaxweyne, tii kale taliska ahaa ayaad maanta waddaa, waddadii baad ku dhacday. Mudana madaxweyne, waxaan ku leenahay Cabdiwaali Muuse Coldoon waa samafale.
Waxaan halkan waxaan u maraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddu maaha jamhuuriyaddii gaalada, maaha, waa jamhuuriyaddii diinta Islaamka. Ya maaha jamhuuriyaddii dulmiga, maaha jamhuuriyaddii samafalayaasha laga qabanayay Jamhuuriyadda. Ya waxaan leenahay, maxay la yaaceen? Caddaynta keliya tee ay kugu soo noqonaysaa, madaxweyne, waxa weeye maxay la yaaceen labadii gaal aad u hiilinaysay? Meesha ma aha meeshii labada nin isku guursanayeen, waa meeshii ninkii gabadha isku guursanayeen diinta Islaamka, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Cabdimaalig, haddaad si daweelo dhulkaada, dhulkaan kula gariiro, cirkaan kula gariiro, ee shahaadan maysid oo Ilaahay ka xishoon maysid oo bini'aadan ka xishoon maysid. Waar Ilaahay haddaad taqaanad, qof islaamada shanta diin islaamku ku qirto, waar siidaa miskiinkan xidhatay oo qalabka ku hayso.
Caaradii baa lagaa xigaa haddii aad soo dayweeda Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dagaal baa lagaa xigaa, cid walaa inaan lagu daynayn, inankaaga u dhiman waa la istili, balaayaa ka hilaaci Burco. Waxaa ku yidhi madaxweynew, haddii aad dayweeda dhibaatada fartiya shacabkaad ku soo baxday, eedayay baad ku waxaad tidhi eedaya bay ku waalan doonaan. Cabdimaalig baa kuu dhaama Burco. Burco maxaad u qaban? Cadaaladiisa ha helo, ha helo Cabdimaalig cadaaladiisa, ha helo cadaaladiisa.
Ha sii daaya samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, waayo kuma ahanin hadal xun, hadal caddayn soo caddeen buu ku yidhi. Inaad xidhana ma aha, inaad caburiso ma aha, waa inaad sii daysaa xorriyaddiisa, si dhaqsaa u sii daysaa.
Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si xaqdarraa loo xidhay, ra'yigiisa cabbiray, lagu xidhay maxaad u hadasha. Wuxuu ka hadlay samafaluhu sharcigii Ilaahay iyo diinta Ilaahay buu ka hadlay ee u wanaagsan dhaqanka iyo Somaliland. Dabeedna waxaa Muuse ku xidhay maxaad u hadashay arrintaa, maxaad u hadashay? Ka dulqaadan mayno sidaa caaqilku sheegay. Isaguna waa xidhay, in adeerkiina dil buu ku xukuma. Waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cadami. Muuse waxaannu u sheegaynaa wixii Somaliland ku ballantay iyo axdi qarameedkii inuu ka baxay. Dastuurkan Somaliland samaysatay baa dhigaya xorriyatal qowlka, wuu jebiyey wixiiba. Waxaannu ballan qaadayna haddii aanu arrimaha wax ka beddelin inaanna lagu hadlayn doonin annagana wax la yidhahdo nabadgelyadii.
Waxaannu ka hadlaynaa arrintaa Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu xidhay. Waxaynu ogsoonnahay wuxuu ahaa ninkaasi nin samafalo ah, wuxuu ahaa nin Somalilander ah. Ninkaas waxaynu ogsoonnahay inaynay jirin wax dembi qaran oo uu dalka ka galay, aynay jirin. Waxaa xidhay cid gaara, Muuse Bixi baa xidhay. Inadeerkiina dil buu ku xukuma. Anugu waxaan ahay caaqilkiisii. Waxaan leeyahay Muuse, Muusow, adiga iyo inadeerkaa, adigaa sharaftii madaxweyne iska qaaday, adaa iska qaadee. Cabdimaalig adiga iyo inadeerkaaba dil baad ku xukunteene, dilkaa aad ku xukuntay ha kuugu xukunaado.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan iyo taageero u muujisay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, meel kasta ay joogto, inta af Soomaaliga ku hadasha ee xaqa Cabdimaalig uu ka hadlay iyo Cabdimaalig u hiilinaysa. Dastuurkeennu.
Waxaa inoogu qoran in diinta Islaamka wax kastoo lid ku ah oo waddanka soo gala in laga hortegi karo, xukuumadduna ay mas-uul ka tahay inay wixii diinta Islaamka liddi ku ah ee dalka la keeno ay ka hortagto oo qabato. Cabdimaalig wuxuu ogaaday wixii xukuumadda Somaliland iyadoo arkaysa ay indhaha ka qabsatay. Laba masalo yar baa soo qaadanaya. Mid waxaan u jawaabayaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cadami oo ka hadlay saxaafadda oo yidhi diltooga waa in la toogtaa Cabdimaalig Cadami. Waxaan leeyahay, rasuulkaa la yidhi dayuusku waa maxay? Asxaabta weydiis. Waxay yidhaahdeen dayuusku waa ninka aan u hinaasin caarkiisa iyo hablihiisa iyo ooridiisa, ninkaan u hinaasin weeye. Haddaad hablahaagii geysay iskuulka Arabsiyo oo gaalo u dhiibtay oo aanad u hinaasayn, dayuuskii rasuulku sheegay ayaa tahay baan leeyahay. Horta horena waad u ahaydoo dee moorga shaqaalihiisii baad ahaydoo waa lagogaa. Taa intaa u dhaafi maayo isaga. Muuse Biixi waxaan leeyahay, waa markii saddexaad ee Cabdimaalig aad xidhaa. Waxa ummadda iyo Soomaalida waxay tahay wadajiriya waaxidkeeda. Waxa Islaamku arkay, waxa aad arki u arki leedahay ee intii meesha aad tagtay aad u qarinaysa aad leedahay $40 milyan baan qaataa, ummaddu de way aragtaa, way u jeedaa. Waxaan leedahay ninkaa madaxweyne diinta Islaamka wuxuu ka jabiyey adhaxda.
Waxaan leeyahay calanka Somaliland boqolaal iyo boqolaal kun ayaa ku hoos dulmanaa oo Cabdimaalig Muuse Coldoon caawinayey oo uu ahaa hooyo oo uu hooy gole u sameeyey oo aadan ogeyn adigu madaxna aadu ahayd oo aad xilkooda siday. Fariintaydu ku soo gaadho, annagu ma nihin dad belo wada, dad Somaliland neceb ma nihin, dad caayiya ma nihin, dad baa nahay maanta isugu yimi inuu xorriyaddiisii dib u helo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo ina Cismaan Dubad inanka la xidhay ee samafalaha saaxiibkii ahaa Cabdimaalig aad u xidhay kiiska Cabdimaalig. Wax kale umaad xidhna, kiiska Cabdimaalig unbaad u xidhay. Waxaanu ku leenahay Muuse Biixiyow, waad soo daynaysaa, qasab baad ku soo daynaysaa. Way naga soo dhammaatay free Coldoon, way naga soo dhammaatay. Iminka qasab waa inaad ku soo daysaa Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon.
Raxmaan raxiim. Muuse Biixi waxaan u sheegayaa Cabdimaalig oo uu dabagal ku sameeyey foolxun, waa markii afraad ee uu Cabdimaalig jeel geeyo. Muuse waxaanu leenahay, rag horaa kugu maqnaaye, dee ku darso Cabdimaalig. Gurigaaga ayay imanaysaa godobta Cabdimaalig. Barina horaad u sheegto, waxaa tidhi dal baa iga xigee, dad igama xigo, rag igama xigo. Haddaba raggii maantaad is arkaysaan.
Waxaanu ka hadlaynaa oo cambaaraynaynaa xadhigga Cabdimaalig iyo Cabdilqaadir Cismaan Dubad la xidhay. Labada sanfalaba waa xadhiggaa ay la xidhay, waa ku cambaaraynaynaa xukuumadda. Madaxweyne Muuse, waxaa weeye madaxweyne waddankaa tahay, madaxweyne waddankaa tahay. Dadka shacabka ku doortay ee dalka haysta afarta lixda gobolba way ka qayliyeen, lixda gobolba waa laga cambaareeyey xadhigga inamada, midna maa tixgelin.
Mar labaadna waxaanu dad ummadda Ilaahay u sheegaynaa ee Somaliland meel kastaba ha joogto, waad aragtaan ninkii dalka lagu magacaabay inuu madaxweynuhu yahay, waad aragtaan. Fadhiga ha laga kaco oo islaamnimada ha lagu shahiido.
Laakiin waxaanu ku leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon dad buu ka dhashay. Haddii lagaaga iman waayey hore waa lagaagala hadla. Iminkana ma aqbalayno oo ma aqbalayno inaad xabsiga ku sii hayso, mana aqbalayno oo uma joogno inaad Cabdimaalik Muuse Coldoon maalin walba si xaqdarraa u xidho.
Cabdow maaligow, miyaad caban? Ninkii cijar baa calaacalaye, garkii culus iyo caraa tahay, cadkuu cunayaad ka ciidaysay, cadiinkaabay la ceeshaane. Cilmiga diinta yaad u cabanaysaye, cilmiga diinta yaad u cabanaysay, Coldoon calankii miyuu guway baan leedahay.
Muuse Biixi Cabdi, dalka madaxweyne islaama baa laguu doortay, waddadii laguu doortayna waad ka baydhoomahaysid maanta. Sharaftaadii adigaa liqay oo dabada ka tuuray. Markaa ku sharfi maayo dadkii shacabka ahaa.
Maanaan mutaysan tahay annagu haddii aanu nahay ehelka ama faamiga Cabdimaalig Muuse Coldoon, aniga oo ku naaloonaya haddaan toddoba xabsiyo kala duwan xataa gelayo, waayo xorriyad suqaal baan leeyahay. Hooyaana Somaliland baan u dhashay, markaasaan ku ciishoodaa. Haddaan mid wala kasta ku ciishoonayo, kuma ciishoonaya kaa Cabdimaalig. Xaqdarraa lagu haystaa Cabdimaalig, xadhigiisu waa dulmi.
Ilaahay hortiisaanu kalena waa dulmi. Dulmi baa Cabdimaalig lagu haystaa, dulmi baa Cabdimaalig loo cagcagaynaya, dulmi baa Cabdimaalig loo ciilaya. Madaxweynaha Somaliland waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, dalka iyo diinta inta Ilaahay ka sokaysa adigaa inta maanta ku xukumo oo sheega ku naaloonayo shaarkeedii xidhane. Waa lagu weydiin doonaa maanta yowma alqiyaama, yowmulaada, maalinaan maanta ahayn. Qof walbana sakaraad iyo su'aal baa sugaysa. Qalinkuyuu kaa baydhin. Madaxweyne, waxaa tahay nin annagu saan aaminsannahay wax qaban kara, wax gawrici kara, wax tiri kara, si walba oo go'aan qaadan kara. Markaa mudane madaxweyne, in Cabdimaalig Muuse Coldoon juhdi la geliyo oo kolba naagaan cirdigiisa aan u dhoweyn amaba se aan waxba yeeli karin ay miidiya ka hadasho, way bay u leedahay Cabdimaalig Muuse Coldoon waa Kristan. Waxaan ka codsanay haddii cadaalad jirto oo cadaalad dhabi jirto, gabadha tiri Cabdimaalig Muuse Coldoon waa Kristan in kitaabka Jaamici Maxamed yaa lagu dhaariyo oo la soo joojiyo. Waayo qodobada isaga lagu haystaa mafaalta ma hala dulmo aan ku heeray hayadhaba. Waayo baa baraa bulshada dumarka usoo farsanaya. Maxay ku haystaan Cabdimaalig Muuse Coldoon? Mudane madaxweyne, Cabdimaalig Muuse Coldoon aduu kula hadlay, waxaa keliyuu ku yidhi inaga hubi. Aflagaado kale iyo caar iyo dabdarro kale iyo midna muu geysan, gumaysi ma geysan, qof muu dilin, xagtin muu geysan, gacan ku dhigna maha Cabdimaalig. Cabdimaalig waa samafale Somaliland u dhashay, khaasiyatan maatida Somaliland ku gadaaman inta ay ummaddu wax kala juhdi gelinayaan. Cabdimaalig xataa ma aha nin qabiil ku suntan, waa nin qaranka Somaliland u suntan, waa nin qaranka u shaqeeya, waa nin hooyadii la tuuray ayaa iyadoo bugta laga saaray guryaha meel fadhiisiyey, waa ninkii curyaanka wax u qabtay, waa ninkii kawaalle geedka ku xidhan wax u qabtay. Cabdimaalig hawshiisu way kuu bannaantay, waanay kuu muuqataa. Mudane madaxweyne, ma ogolin naag shaashadda u soo fadhiisatay Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Islaamka horta diinta islaamkaynu haysanaa, diintana in la xoojiyo waa muhiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ka hadlayaa xaqdarradu ku xidhan yahay Coldoon ee ay isagoo xaqdarro ku xidhan habeen iyo maalin naagi u soo istaagayso ay leedahay waa gaal. Ninkaa xaqdarrada ku xidhan waxaanu leenahay hala soo daayo, hala soo daayo, hala soo daayo oo ha loo soo celiyo xorriyaddiisii. Marka waxaanu leenahay diinta islaamka ha loo soo noqdo, xaqdarradana ha la iska daayo, xaqana ha lagu soo noqdo. Naagina ma matali karto, ma matali karto, ma matali karto. Annaga 20 nin buu noogu dhigmaa Coldoon. Kelmadda naagtu ay tidhina hadday Burco ka tidhi de waa waxaan dhacaynba, maba dhici kartaba. Hargeysay ka tidhi waxba Burcayaan la cambaaray. Burco geesiyaal iyo halyeeyo iyo naaga ragga u dhigmaa jooga. Burco warkeeda dhiga baan leeyahay.
Ma xukumo qof bini'aadan afkiisa Cabdimaalig, ma xukumo, annay ma xukumo. Hadduu leeyahay qof bini'aadan afkiisaan xukumaya, waa qalad. Muuse looma dooran inuu dadka afkiisa ilaaliyo xukumo, dalka iyo dadka inuu xukumo ayaa loo doortay. Soo ma garanaysid? Wuxuu ninkii jiray dheexaan samaanta linaya laysa sixi waaye Siyaad iyo nin Daaroodoga ima suldaareen sanqashadii Cigaal iyo lawaa doolarku siday. Waxa weeyaan Muuse, haddaad arrinkaa waxba ka bedel weyda, anagu waan isgaranaynaa. Waxaanu ku leenahay arrinkaa wax ka bedel, wax ka bedel, dadnimada eeg, islaamnimada eeg, codkayaga maqal, wax ka bedel arrinkaa maanta iyo berriba.
Cabdimaalig inan muu aflagaadayn, inan muu aflagaadayn, waalidiin muu aflagaadayn. Kitaabka Allu u hadlay, wuxuu yidhi: madaxweyne, xaruntaa dulmi baa ka jiro, naag kiristana iyo nin kiristana ayaa jooga, inaga qaba. Laa ilaha illallah Maxamed rasuulillah, ummad leh baynu noo islaam oo ashahaadataa. Waxba kamuu qabanoo dhaguhu ka furaystay. Dhagaha haddaad ka furaysatay Muuse, annagu madaxweynena nooma tidna, mana xukuntida. Haddaadna xukuntay cadaalad baad noo samayn lahaydee. Cadaalad darrada madaxweyne la'aantaa noo keentoo nugu ridaye. Dadka aad xukuntida cadaalad darrada habeen iyo maalin ku hadlaaya ka qaba dulmiga. Dulmiga Coldoon lagu haystaa waa ka maanta abaarta iyo sixir bararka iyo soomalhaadka inugu riday.
Muuse Biixi waxaanu ka codsanaynaa Muuse Coldoon in khalad lagu haysto ayaanu u arkaynaa haddaanu nahay muslimiinta Somaliland taagan. Waxaanu se jecellay xorriyaddiisa in loo soo celiyo, uu madaxweynuhu soo celiyo oo dumarkaa fiidyaha soo taaganna uu ka qabto, uu hadalkayga qiimeeyo. Hadduu soo celin waayana hadalkayga inuu qiimeeyo, uu dadka bilaha bulshada taagan qiimeeyo hadalkooda. Abaaraha iyo dunuubaha iyo dembiyada dhacaya iyo maatada baktiyaysa Muuse Biixi indhahana wuu ka qarsanaya. Dunuubaha uu Muuse Coldoon uu ka geysanayana ayay waxaas u dhacaya. Ilaahay ha ka baqdo, ha eeshaato, ummadda islaamka hoos ha u eego, ha xishoodo, Muuse Coldoon ha iska soo daayo.
Haddaan nahay ehelkii Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaan ka xunnahay iyadoo maxkamaddu ay sii daysay oo wax dembiya lagu waayey. Muuse Biixi, in badan baanu kula hadal oonu kula hadal oonu ku ixtiraamnay oo aan kugu ixtiraamnay madaxweynetinimada iyo teetalkan annagu kursiga kugu saarnay, aanu kugu ixtiraamnay. Haddaad qiimayn weyday oo aad codkii aanu kursiga kugu genay aad ixtiraami weyday, waanu kuu jawaabi doonaa, waanu kuu jawaabi doonaa. Waxaanuna kugu jawaabi doonaa sidaad adigu u jawaabtay, inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon dulmi ku xidhnaado.
Waxaanu ka xunnahay in maanta Cabdimaalig lagu eedeeyo gacan shishaa ku jirta, gacan Muqdisho ka timi waa ku jirta. Kaas waxaan u sheegayaa in uu Cabdimaalig uu helo xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo.
Maanta waxaan halkan uga soo jeedinayaa, waxaa jira arrinka xaariga Coldoon. Madaxweyne, madax meel laga sarreeyo oo dee la salaxaa ma jirto, adigaa waddanka xukuma. Cabdimaalik middii xaqdarruu ku xidhan yahay, midduu u xidhnaa maxkamaddii way sii daysay. Waxa kale ee meesha lagu sii hayaa dee waa cadaalad darradii oo lasii labanlaabay. Waxyaabaha roobla'aanta keenaya ee sixirbararka keenaya ee jay dadkii kuleelkaas ugu wacani waxa weeyaan waa dulmiga. Dulmigana in la gala maaha, dad islaama baynu nahay, in dulmiga layska ilaaliyaa fiican. Horta ninkaa isagaa ha la sii daayo xorriyaddiisa, xaq buu u leeyahay. Qofku waa qof muwaadina. Wuxuu ka hadlay waxa weeyaan hadal aad adigu aad tidhi ayuunbuu kaa daba hadlay. Dee haddaad leedahay cidigama daba hadli karayso, adeer Siyaad Barraa laga yeeli lahaa. Waa waxaad bannaanka ugu baxday in jibtu kuu gashay shalay ayay ahayd. Markaa dee imika waxaa lagu arkayaa shalay inaad been ku tagtay qaaxay ee SNM oo aad doonayso inaad dadka dulmido.
Iyo madaxweynuhuba way salaaman yihiin. Calanka iyo madaxweynuhuba ha noolaadaan. Calanka iyo madaxweynuhuba dalkooda iyo dadkooda raalli ha u noqdaan. Sidaa iyo anaguna waxaan leenahay, kii wax loo dhimaayo dhimo oo ha noolaan, ninka dhaqanka fuliyow dherigoo ha liicin, ha liicin, ha liicin, ha liicin. Kii wax loo dhimaayo dhimo oo ha noolaan, ninka dhaqanka fuliyow dherigoo ha liicin, dherigoo ha liicin. Ha sarrayso dawladdu, ha sarrayso calanku, ha sarreeyo soomaalinimadu, ha sarrayso Somaliland.
Waxaan la hadlayaa maanta, waxaan ka hadlaynaa oo shacabkaygan badan isukaaye keenay qadiyadda Cabdimaalig Muuse Coldoon Samafale. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha dalka maanta, madaxweynaha u ah ee madaxweynaha iyagiya Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu ku leenay oo lagu yidhi oo wax aqoonti ku tidhi oo wadaadadii ku yidhaaheen oo cuqaashi ku tidhi, Cabdimaalig iska sii daa. Cabdimaalig kitaabkii Ilaahay ayuu cuskaday, kitaabkii Ilaahay ayuu ku hadlay. Horta madaxweyne, waagu ha kuu kala beriyo inaynu muslinay iyo inaynu gaalo nahay, bal dib ha laysugu noqdo. Dumarkana waxaan leeyahay, hablaha dhalay iyo ragga daba fadhiya, hablaha aynaga ceebaynina. Cabdimaalig cid muu ceebayn. Kitaabkaynu ku dhalannay ee ka awow ka awow ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku dhalannuu ka hadlay. Xumaa waynu iska qaabanaynaa. Muuse Biixi Cabdow, mar labaad madaxweyne, waxaad sheegtaa dalku inuu Somaliland dad islaama tay iyo inay gaalo tay, oo naagtaa madow iyo ninkaa gayigii ay u taliyaan. Labadaa Muuse Biixow ka soo hadal.
Qisadii soo noqnoqotay oo galbeedkii way soo dhaaftay, libaax alamtara soo dhaaf. Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hadda Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan. Kuwii ugu caansanaa dunida ee khaniisnimada u ololeynayay baa dhex taagan ilmaheenna iyo gabdhaheenna. Markaasay madaxdeennina difaacaysaa oo ay waardiyeynaysaa. Maxaa la barayaa dadka? Khaniisnimaa la baraya.